Kale meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona qarax lala beegsaday ee xubno ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ay dad ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo shaaca ka qaaday in xubnaha baarlamaanka ay bedeli doonaan cusub ay yeelan doonto maamul goboleedkaasi Puntland lagu soo dooran doono habka qaybsiga beelaha. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay xubno ka socda dalalka wadamadaasi Yurub iyo weliba xubno ka socda urur goboleedka IGAD, islamarkaasna kulankaasi waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha Adaacadda ee magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdishona waxaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kulan la qaatay casho sharaf ah xubnihii odayaasha ee dhowaantan soo magacaabay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jasiiradda Malta ayaa waxa ay ka noqotay go-aankii dhowaantan ay ku dhawaaqday ee sheegaya in qaxoontiga Afrikaanka ee ku sugan jasiiradda Malta, gaar ahaan Soomaalida ay u badan tahay, inay dib ugu celin doonto halkii ay ka yimaadaan, gaar ahaan waddankaasi Libiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Xubno ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qarax lagula beegsaday degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxaasi ay dad ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu noogu soo waramayo waryahayga Cali Sheekh Maxamuud Cali Yarow, warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Qaraxan oo si rasmi loo ogeyn waxyaabaha uu ka dhashay ayaa gaaray watan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka mid ah Sheekh Aadan Sheekh Madeer lagula beegsay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana qaraxa oo gaariga ka haleela qaybta hore, gaariguna halkaas ku basbeelay, ay ka soo baxayaan warar iskhilaafsan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dhimashadu ay gaarayso in ka badan afar ruux, sidoo kaleetana toddoba ruux dad ka badan ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdulaahi Ibraahim Saal Bardhuub, oo ka mid ah dadkii goobta soo gaaray, saxaafadana kula hadlay goobta uu qaraxu ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay inaan la caddayn karin waxyaabaha qaraxaasi dhaliyey, isagoona tilmaamay in toddoba ruux ay ku dhaawacmeen.
Waxaa dhacay qarax. Qaraxa dhacay wuxuu ku dhacay baabuur uu lahaa Sheekh Aadan Madeer oo nambarkiisu yahay 8088 AB.
Baabuurkaasi waa kala garanahay inuu u yimid qaraxa. Sababtu waxay tahay laami bartankiisu taagan yahay, ma aha meel god laga qoday. Qaraxaa dhacay, qaraxa dhacayna gaarigu inuu wataan annagu u badinaynaa. Haddii uusan gaarigu wadanoo hore loogu farsamaynin, waxa weeye waa bacda dhigay. Baryahanna bacdaasaa jirta, waa jirta bacda. Bac inta la dhigo qofku markuu ku soo dhagaa lagu qarxiyaana waa jirtaa.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Xamarweyne, Korneyl Maxamed Daahir, oo isna saxaafadda kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay inay baaris ku hayaan waxyaabaha sababay qaraxa, isagoona intaasi ku daray inay tuhunsan yihiin qarax uu ahaa mid gaariga hore loogu soo xiray.
Sida arkaysaanba, waxaa meeshan ka dhacay baabuur baa ku gubtay, waxaana haleelay qarax. Qaraxaasu ma ahayn qarax meesha hadda la dhigay, mana ahayn qarax lagu soo tuuray, laakiin waxaan is leenahay waa qarax kaloo si kale qolo marri wadayaalo ay ku qarxiyeen. Masiibadii waxa ay rabeenna Ilaahay ma suurtagelin oo dadkii saarnaay oo mas'uuliyiinta way ka badbaadeen. Dad shacaba iyo dad meesha jooga ayaa ku dhaawacmay. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas iyo dabagalkiisana dib baan ka soo sheegi doonaa haddii Alla idmo.
Qaraxan wuxuu qayb ka noqonayaa qaraxyada muujinaya in ammaanka magaalada Muqdisho uu faraha ka lumay ee magaalada Muqdisho ka dhacaya, waxaana horay sidaan kale qarax loogula eegtay degmada Xamarweyne looguna qaarajiyey xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Ibraahim Gurweyne, kaasi oo hore usoo noqday wasiirka bini'aadamnimada dowladda kumeel gaarka ahayd. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu kulan kula qaatay wafdi ka socda qaar ka mida dalalka Yurub iyo weliba urur goboleedka IGAD, iyadoo kulankaasi looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dalka Soomaaliya, islamarkaasna siyaasadda dalka Soomaaliya wax weyn looga bedeli lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta wuxuu garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi ka kala socday Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Waxaana madaxweynuhu wafdiga ka socday Midowga Yurub uu kala hadlay barnaamijka New Deal oo ah qorshe wadamada horumaray ay ku caawinayaan wadamada dagaalada kasoo kabanaya ee Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliyana dhawaan ay ku biirtay. Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka hadlay qaabka loo qaybsanayo deeqaha Soomaaliya lagu kaalmaynayo, ayaa waxa uu sheegay Soomaaliya wakiil ka tahay dowladda Soomaaliya, aana loo eegi doonin Somaliland, Puntland iyo qayb kale midnaba, sida baahiyaha ka jira dalka ay kala yihiinna lagu wadaagi doono kaalmaha Soomaaliya siinayo.
Programkan waa dib u dhiska Soomaaliya. Ma aha barnaamij siyaasadeed oo ama cid lagu taageerayo ama cid looga soo horjeeda. Dhammaan Soomaalida ayaa iskale, dalka Soomaaliya o dhan ayuu ku yahay. Waa program mid ah oo hal ah marka laga eego dhinacaas Soomaaliya ahaan, laakiin gudihiisa wuu sii kala duduwanaanayaa. Qayb kastoo Soomaaliya ka mida baahideeda gaarka ah, waxa ay qabto, duruufaheeda gaarka ah ayaa lagu dhex tixgelin doonaa barnaamijka dhexdiisa. Laakiin waa hal barnaamij oo dalka Soomaaliya la yidhaahdo loogu talagalay, caalamkuna uu ku kaalmaynayo Soomaaliya. Kaalmadaas guud ee caalamka markay timaado, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego kaalmadaasi gobol gaara iyo maxaanku yidhahdaa qolo gaara iyo meel gaara ma laha, Soomaaliya oo dhan ayaa leh. Soo cid walba oo Soomaaliya joogtaa, haddii ay Somaliland ku nooshahay, haddii ay Puntland ku nooshahay iyo haddii ay meel kale gobol kale ku nooshahayba, baahideeda gaarka ahi way ka muuqanaysaa. Baahideedaas gaarka ane ayadoo tii la weydiiyey oo ay ku darsatay meesha waaye, cid u yeerinaysa ama u qoraysa baahideeda ma jirto, waa la warsanaya. Ciddii diyaar u ah marka inay ka qayb qaadato waa soo dhaweynaynaa, si allaale iyo sida ay uga qayb qaadan karto ayaan u soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan nahay hal dal oo la yidhaahdo Soomaaliya. Baahideenna gudaha waa kala duwan tahay, siday u kala duwan tahay ayaan u kala dhaqmi doonaa, siday u kala duwan tahay u kala badan tahay ayaan dhaqaalaha u qaybsan doonaa. Waxaasoo dhan waa waxaan annaga leenahay oo inaan ka wada hadalno, isla meel dhigno ay tahay, waanan isla meel dhigi doonaa. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay qalbigooda iyo niyaddooda wanaag u sheegaan. Cid lagu gaar yeelayo, cid la faquuqayo, cid la diidan yahay, cid gooni privilege ama tixgelin gooni loo samaynayo ma jirto. Soomaalida oo dhan sida hadba duruufaheeda ay yihiin ayaa wax muxuu ahay loo siinaya. Walaalaheenna meel fiican joogana meel ka sii fiican inay gaaraan aan doonaynaa, kuwa weli hoos joogana inay ka soo kacaan meesha hoose ay joogaan oo ay meel kore yimaad ayaan doonaynaa, si aan u helno Soomaaliya isku mid ah oo isla jaan qaada haddii aa la yidhaah.
Nick Westcott, agaasimaha Midowga Yurub u qaabilsan qaaradda Afrika, oo isna ka hadlay kulanka, ayaa waxa uu sheegay Midowga Yurub ay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan kaalmeynta ay Soomaaliya la garab taagan yihiin.
We are very pleased to be holding the second core group meeting in preparation for the Brussels conference, which is scheduled for the 16th of September, and very pleased to have it here in Mogadishu, and we are honored that you have joined us yourself today to set out a clear vision for the political future of Somalia, which will be a basis for the New Deal Compact between Somalia and the international community.
Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud waxa wafdiga ka socday Midowga Yurub uu ku wareejiyey dukumentiyada dhul dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay Midowga Yurub ay ka dhistaan xafiisyadooda. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa isku raaceen in xubnaha baarlamaanka ee cusub ee maamul goboleedkaasi uu yeelan doono mustaqbalka ee markaasi lagu soo dooran doono qaabka habka qabiilka ee markaasi ay ku dhisan tahay maamul goboleedka Puntland, iyadoo beeluhu markaasi ay soo xulan doonaan xubnaha baarlamaanka ee markaasi u bedeli doona baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray Cawil Cali Jaamac.
43 xildhibaan oo soo xaadiray kulankii maanta ee baarlamanka Puntland ayaa isku raacay in baarlamaanka soo socda lagu soo xulo sida kan hadda jooga lagu soo xulay oo ahaa habkii beelaha. Waxaana dhanka kale guddiga khilaafaadka baarlamanka soo socda aan wakhtigooda la gaarin ay xildhibaanadu ay isku raaceen in soo xulidooda ay leeyihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waa guddiga khilaafaadka ee baarlamanka soo socda. Waa kuwan qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland oo ka hadlayey kalfadhigii maanta lagu ansixiyey in qaabkii beelaha in wax lagu soo xulo.
Waxa weeye isimka soo jireenka baan ka hadlayna annagu, isim aanu carqaladayna ma jirto. Dad maxaan ku idhaha isimo badan oo tiro badan oo wada isim sheeganahayana waxa weeye waxaan leenahay si loo ururiyo soo jireenka wuxuu qofku soo saxiixo ha laga dhigo baan annagu u jeednayo, wax kale horta maana jeedno. Waa mid. Midda kaleeto, guddiga, arrinta guddiga waa wax wanaagsan. Dad hanleh baa jira sidii Cabdikariin sheegay, madaxweyneyaal baa loo tartami doonaa, iyagaa maxaanku idhaahdaa soo wada xuli doona oo ku heshiin doona.
Waxaan ku heshiinay lifaaqii inaanu ansixinno, u gacan taagno. Wuxuu u hakaday ma garanin oo waqtigaan sugayo kolley anigu in gacanta loo taago, haddana dib baa loo dhiga. Waxaa laga hadlay midda kale dadka mustaqbalka dadka kala xadayn doona waqtiga ay socoto muxuu ahaye xulista xildhibaanadu.
Qodobka labaadna waxaan sifigaraynayaa mudanayaashii soo jeediyey in xukuumadda insha Allahu dhalan doonta iyo golayaasha dhalan doona ay sii wadaan dimuqraadiyadda halkeeda ay ka sii wadaan oo ayan noqon wax laga gudbay oo banded la saaray, waayo dee lama kansalin, laakiin waa la yar joojiye, waa la hakiyey.
Gabagabadii ayaa shirka maanta waxaa soo xiray guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Mudanayaasha sida miyirka qabta oo sharafta leh oo karaamada leh oo aragtidooda very wide-ka ay u soo jeediyeen ayaan aad ugu faraxsanaa. Laba qodob baa meesha yaal. Qodob wuxuu ahaa kii aynu ka hadalnay ee muddada badan laga soo shaqaynayey ee guddigeenna shuruucda halkaa ka soo jeediyey ee laysku raacay hal qodob oo guddigu soo jeedin ku daray, laakiin qoraalka aan ku imaan, oo ahayd dowladda dhalanaysaa waxay sii ambaqaadaysaa dimuqraadiyaddii. Qodobkaa ha lagu daraa la yidhi. Arrinta kale oo beeluhu way ku cadda. Baarlamaanka cusub wuxuu ku imaanayaa qaabkii uu ku yimid baarlamaanka hadda jira. Hadalkaa waa fadhiyaa.
Arrintan baarlamanka Puntland maanta ay isku raaceen oo ahayd in xildhibaanada baarlamanka ee soo socda lagu soo xulo habkii hore ee beelaha ayaa imaanaysa kadib markii madaxweynaha Puntland uu dhowaan uu sheegay in la joojiyey nidaamkii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee lagu waday in Puntland ay u guurto. Cawil Cali Jaamac, Kalsan TV, Garowe.
Qaar ka mid ah odayaashii dhowaantan soo xiray baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan shaqeeya ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu casho sharaf kula yeeshay magaalada Muqdisho. Waa kan mar kale Caliyara warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu odayaasha dhaqanka ee soo xulay baarlamaanka hadda jira, islamarkaasina meelmariyey dastuurka, uu ka codsaday inay la shaqeeyaan dowladda, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay in odayaashu ay ogaadaan inay yihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a odayaasha oo hadalka madaxweynaha dhagaysanayay ayaa waxaa iyagana dhinacooda jaanis loo siiyey in madaxweynaha hortiisa ay ka hadlaan, islamarkaasina ay muujiyaan dareenkooda iyo waxay qabaan. Odayaashii hadlay ayaa waxaa inta ugu badan ay dhaliil u soo jeediyeen madaxda dowladda cusub, waxaana ay sheegeen inaana wada shaqayn fiican la lahayn odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale madaxda dowladda ay ku dhaliileen inaana lagu caddayn xuquuqda ay leeyihiin dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Dhaliilahaasi markii uu dhegaystay kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa waxa uu ka hadlay aragtida uu ka qabo odayaasha dhaqanka iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya.
Odayaasha nidaamka dawliga, yacni haddii ay ku dhex milmaan oo ay dowladda ka mid noqdaan, oo qaarkood muxuu ahay darajooyin dowladdu ay dhiibto, oo qaarkood kuwii maxaan ku rahdaa xafiiska dowladda ka register garaysnaayo uun dowladda un muxuu ahay shaqaalaheedii ama payrollkeedi ku jira ay noqdaan, waxa wanaagsan oo mararkaas 12-kii sano lasoo dhaafay ee mar walba dowladnimadu markay ribcataba ay garab usoo qabanayeen uma suuroobi lahaynaan isleenahay inay dowladda bannaanka ka joogaan, eegayaan, ilaalinayaan, wixii tala a siinayaan, wixii dhaliila usoo jeedinayaan. Markii ay sida hadda la wada sheegay khalkhal iyo muxuu ahay shay Abu dhacaan ay usoo gurmanayaan oo ay muxuu ahay garabka qabanayaan. Intaas waaye inta ay macno badan ay ku leeyihiin. Laakiin taas macnaheedu maaha haddana odayaasha in aanay xushmad iyo karaamo iyo maxaan ku rahaa qadarin iyo duruufahooda gaarka ah in hoos loo eegaahi meesha kuma jirta ma aha macnaheedu, way ku jirtaa.
Intii uu socday kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulay mudanayaasha baarlamaanka ee haatan jira ayaa waxaa laysku raacay in la dardargelin doono dhismaha maamul goboleedada dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in qorshaha ugu badan ee dowladda uu bilaabmi doono marka la gaaro bisha Ogost ee sanadkan. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka digtay cudurka dabeysha, iyadoo sheegtay in cudurkan lagu arkay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Maxamed.
Shirkan jaraa'id ee maanta xafiiska wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe uu ku qabtay wasiirka caafimaadka Puntland Dr Cali Cabdulaahi Warsame ayaa ahaa mid dadweynaha Puntland looga digayo khatarta cudurka dabaysha ee loo yaqaano boolyada, kaasoo sida wasiirku sheegay dhowaan lagu arkay meelo ka mida gobolka Sool, iyadoo ka horna lagu arkay cudurkaasi dad qaba gobollada koonfurta Soomaaliya.
Maantay ujeeddada aanu hadalkan u samaynayno waxa weeyaan inaanu soo dayno warbixin ku saabsan cudurka booliyada oo aad la socotiin, oo cudur khatara oo aan daawo lahayn, ama Soomaaliya lagu yidhahdo cudurka dabaysha, kaasoo si aad la socotiinba ka dilaacay koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda cudurkaasi waxaana loo soo sheegay inuu ku dhacay oo la xaqiijiyey 79 qof. 79-ka qof, hal qof oo ka mid ah ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu cudurkaasi ku dhacay, qofkaasina wuxuu joogay degmada Laascaanood. Haddaba markaa Laascaanood waxaynu garan karnaa intay u jirto deegaanada kale ee Puntland, 130 kilomitr. Cudurka waa soo dhawaaday. Ujeeddada aanu ka leenahay markaa warbaahintan ama wargelintan waxa weeyaan marka ugu horeysa inaanu dadkeena u sheegno, dadka reer Puntland meelay joogaanba, khatarta cudurkaas. Cudurkaas cudur daawole maaha, waxaa keliya uu leeyahay waxa weeyaan ka hortag, in laga hortago. Dariiqada ugu habboon oo laga hortagi karayaana waxa weeyaan in la tallaalo, dadku ay istallaalaan, gaar ahaan carruurta. Tallaalkani waxaan soo jeedinaynaa kuna adkaynaynaa in la tallaalo dhammaan carruur da'dooda ka yar tahay 5-ta.
Dr Cali Cabdulaahi Warsame ayaa geesta kala sheegay in wasaaradda caafimaadka Puntland ay ku howlan tahay sidii looga hortegi lahaa cudurka dabaysha. Maalinta Biritaan ay wasaaraddu bilaabayso ololihii shanaad ee ka hortagga tallaalka cudurka boolyada ee loo yaqaano dabaysha.
Waxaa markaa wasaaradda caafimaadku intii hadda muddo ah ay ku jirtay ololayaal looga dan leeyahay sidii looga hortagi lahaa cudurkan, looga hortagi lahaa si uusan ugu faafin deegaanada Puntland. Waxaa hadda ka hor la sameeyey ilaa afar jeer ololayaal ayaa la sameeyey oo Puntland ka fulay, ololayaashaas oo qaybo fara badan oo ka mida deegaanada Puntland lagu gaarsiiyey tallaalo. Waxaa hadda aanu rabnaa inaan dadweynaha u sheegno in berrito ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Julaay sanadka 2013-ka Bisha Ramadaan ay tahay 16-ka waxaa bilaaban doona ololihii shanaad ee looga hortagayo cudurkaasi suusan u gaarin deegaanada kala gedisan ee Puntland.
Gabagabadii wasiirku waxa uu ugu baaqay shacabka reer Puntland inay ka faa'iidaystaan tallaalka cudurka dabaysha oo ah cudur aan lahayn wax dawo ah, balse isagu leh ka hortag. Waxaana uu sheegay inay jiraan dad aan aqoon u lahayn tallaalka cudurka dabaysha, balse loo baahan yahay inay fahmaan ahmiyadda uu leeyahay tallaalka cudurka boolyada.
Waxaan doonaynaa inaan ugu yeerno dadkeena meelay joogaanba inay sida ugu habboonay talaalka uga faa'iidaystaan. Talaalkaas waad garan kartiin qiimaha uu leeyahay. Waxaad kaloo dareemi karaysaa in maantay laba dhibcood oo carruurtaada aad siisid ay suurtagal tahay Ilaahayna uu sabab uga dhigo ilmahaaga uu ka badbaado cudurka asaga. Haddaba waxaan usoo jeedinaynaa dadka diidayaasha inta badan ku andacooda in tallaalku uu keeno cudurro kale ama waxyaalo kala sababo, iyo qolooyinka sidoo kale dayacayaasha la yidhahdo, ayaguna diidayaal iyo dayacayaal baynu oranaynaa, kuwa ayago aan danta ka gelin carruurtooda aan mas-uuliyad iska saarin. Labadaba waxaan usoo jeedinaynaa inay munaasabad inay fursadda ayada ka faa'iidaystaan, carruurtana ay ula dareeraan oo geeyaan goobaha ugu dhow ee tallaalku uu diyaar ku yahay, lagana faa'iidaysto fursaddaas qaaliga. Annagu ka wasaarad ahaan wax walba waa suurtagal waanu samaynaynaa. Waxaa la diyaariyey kooxihii caafimaadka gadisnaa, waxaa la diyaariyey agabkii baa la diyaariyey. Tiimamka hadda diyaarka waa tiimam aqoon u leh shaqada ay qabanayaan, laguna kalsoonaan karayo. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in dadku ay sidaa ula socdaan kana faa'iidaystaan.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo guud ahaan sanadkan Soomaaliya laga helay cudurka dabaysha 79 qof, waxaana qof ka mida dadkaasi qaba cudurka dabaysha laga helay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Sicisoona, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Garowe.
Tababaraha isagu hadda layliya kooxda Napoli ee Rafael Benitez ayaa taageero weyn siiyey tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid, Carlo Ancelotti, kuna tilmaamay inuu soo celin karo qiimihii ay lahayd kooxda Real Madrid kadib waqtigii uu haystay Jose Mourinho. Tababarihii hore ee kooxda Real Madrid, Castilla, ayaa isaguna cambaareyn weyn oo dabiici ah u geystay macalinkii hore Jose Mourinho, isagoona ku tilmaamay inuu macalinkaasi kooxda ku waday mar kasta guuleyso, wuxuuna sheegay inaad mar kasta aad guulaysataa inaanay ahayn wax loo baahan yahay inuu macalinku la imaado. Benitez ayaa isaguna si maldahan waxa uu sheegay in xafiltanka ba'an ee dagaalada waaweyn ee ka dhacay La Liga uu ka dambeeyey ama uu lugta ugu weyn uu ku lahaa Mourinho inay ahayd wax dhaawacday sumcaddii Madrid, isagoo sheegay inuu doonayo keliya guul wax kasta oo dhaca. Jariirada ka soo baxda wadankaasi Spain ayaa baryahan dambe aada u faaleynaysay in Jose Mourinho uu khibrad fara badan kaga tegay kooxda Real Madrid, laakiin macalinkan Ancelotti ayaa isagoo arrintaasi gaashaanka u daruuray, wuxuuna soo jeediyey in kooxda Real Madrid ay imika heshay macalin si weyn u laylin kara islamarkaana leh khibrad tababarnimo. Waxaan qabaa in kooxda Madrid ay tahay koox mar walba awood ku badisa, laakiin waxoogaa taasi way lumisay kadib markii uu Mourinho joogay, laakiin iminka waxaan si weyn u taageersanahay macalinkan ku cusub kooxda ee Carlo Ancelotti, oo aan anaguna nahay saaxiibo aada u weyn oo islamarkaana qorshayaasha aan isku soo jeedino aan kala qaadano. Geesta kale, laacibka laga soo iibsaday kooxda Real Madrid ee Gonzalo Higuain iyo goolayaha kooxdaasi Liverpool laga soo qaatay ee Pepe Reina ayaa ku sugan wadanka Italia si ay tijaabo caafimaad u maraan ka hor intaysan si rasmiya ugu biirin kooxdaasi oo ka dhisan ee Napoli. Weeraryahanka Argentina ayaa Napoli ay kula soo heshiisay saxiixa Real Madrid adduun lacageed oo gaaraya 37 milyan oo euro, waxaana maanta oo Arbacaa uu ka soo degayaa Rome. Gooldhalyahan ayaa tijaabo caafimaad ku mari doona dhakhtarka Villa Starch Clinics oo ku yaala caasimada wadanka Talyaaniga. Higuain ayaa la rumaysan yahay inuu sanadkii 6 milyan oo euro ka qaadan doono Napoli mushaar ahaan, taasoo 1 milyan oo euro ka badan lacagta uu mushaar ahaan sanadkii ka qaadanayo Real Madrid. Napoli ayaa saxiixa Higuain ka afduubtay kooxda Arsenal oo iyaduna dadaal weyn ugu jirtay inay laacibkan marun soo xerogeliso, laakiin waxaa ku guuleysatay oo islamarkaana ka hor qaatay kooxdaasi Napoli. Dhanka kale, goolhayaha Reina ayaa isna la filayaa inuu xaruntaasi caafimaad tijaabo ahaan uu maro intaanu isaguna si rasmi ah uga qaybgelin kooxdaasi Napoli ee ka dhisan wadanka Talyaaniga.
Jasiiradda Malta ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay ka noqotay go-aankii hore ee u cilaamisay oo sheegayay in qaxoontiga Soomaalida ee ku sugan jasiiraddaasi ee kasoo qulqulaya waddankaasi Libiya, islamarkaasna baddaasi weyn ee u dhexaysa jasiiradaasi Malta iyo Libiya soo dhex qaadayay, iyadoo kumanaan kun ay ku dhinteen. Arrintan ayaa timid kadib markii ay xisbiga haatan talada haya ay u sheegeen dadkooda in markaasi ay doonayaan haddii la doorto in ay gebi ahaanba celiyaan qaxoontiga sidaa baan ugu soo qulqulaya waddankooda. Taasi waxa ay ka cadhaysiisay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda, iyadoo markaasi Midowda Yurubna ay gaashaanka u daruureen amuurtaasi, islamarkaasna maxkamad ku taalo wadamada Yurub ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay haba yaraatee ay arrintaasi suurtagal ahayn. Maxkamadda Midowda Yurub ayaa waxa ay go-aamisay in haba yaraatee arrintaasi aan loo dulqaadan doonin, islamarkaasna ay taasi suurtagal ahayn, iyadoo la sheegay in dadkaasi la doonayo in lagu nagaadiyo waddankaasi Malta. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey qareeno kala duwan oo arrintaasi u doodayey iyo weliba dadka qaxoontiga ah oo welwel iyo walaac ka qabay sidii loogu celin lahaa halkii dhibaatada badnaa ee soo mareen, iyagoo markaasi doonaya inay dhankaasi Yurub ay uga sii tallaabaan Malta, islamarkaasna ay doonayaan in noloshooda ay wax ka bedelaan. Arrintan ayaa waxa ay farxad gelisay kumanaan qaxoonti oo reer Afrikaan oo ku sugan jasiiraddaasi Malta. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa warkii. Tan iyo warkaa mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.